Heshiiskii Etoobiya maruu ka hadlayay in Somaliland aysan khayraadkeeda cid kale u siinaynin si loo yidhaahdo waxaan idin aqoonsanaynaa. Wasiirku wuxuu xusay in xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Ciro ictiraafka ay geed dheer iyo ku gaabanba u fooli doonto, laakiin ayna cadaabka u gelaynin sidii ictiraaf loo heli lahaa. Laakiin waxaad moodaa inuu isticmaalaya erayo ka quwad badan sidii looga bartay wasiiradii hore.
Wasiiradii xukuumadda Kulmiye.
Muxuu ahaa kii odaygii ii sheeg? Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
In raggiisii ay ka yar adag yihiin.
Iyaad raggani moodaa.
Yaad moodaa.
Oo dadkan ictiraaf ay u omanayeen oo Etoobiya inay ictiraaftay ay wax weyn u arkayeen, ma laga yaabaa?
Runtii horta Nuro, dad badan oo Somaliland shaashadaha hore usoo fadhiista oo dadka Soomaaliyeed la hadla, waxaan isleeyahay waa kuwa wax badan hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo muhiim u ah qadiyadda Somaliland. Bal waxaynu eegi doonaa arrimahaasi iyo waxyaabaha uu ka yidhi. Waxay la xiriirtaa arrimihii badda iyo weliba murankii ka taagnaa Soomaaliya iyo Itoobiya dhexdooda. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Guuleed, soo dhawow. Horta magacii wasiirka arrimaha dibadda cusub ee xukuumadda Ciro?
Horta magaciisi muxuu ahaa? Magaciisi wuxuu ahaa wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal.
Way soo dhowow Guuleed. Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xidhiidhka caalamiga ee maamulka Somaliland, muxuu ka sheegay qadiyaadkan muddada sanadka iyo weliba siyaadaha jira?
Aad baad umahadsan tahay. Mar kale daawadayaasheena waan salaamaynaa. Su-aalkeediisa aad igu dhaafisay salaantii aan dadka salaami jiray. Intaasi kadib, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Somaliland warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu sheegay in ictiraaf aysan ku doorsan doonin khayraadka Somaliland. Waxaa la ogaa oo dadku ay ka wada dharagsanayeen in Somaliland iyo Ethiopia sanadii lasoo dhaafay 2024-tii ay is
Sanad barakaysan u ahayd.
Sanad barakaysan iyo sanad qaylo waxay u ahayd ba garan maaye, laakiin wuxuunba isdhex socdee ay gaadheen labada dhinac is-afgarad khuseeyey in Somaliland ay deked iyo saldhig ciidanba ka siiso Ethiopia badda cas. Is-afgaradkaasi oo qaylo badan ka dhalatay, aada laysula soo rafaaday, laysa soo jiijiiday, markii la saxeexayay January 1 2024-ta, muddo yar oo kooban baa loo qabtay inuu dhaqan geli doono. Dagaal adag oo dowladda Soomaaliya ay la gashay Ethiopia oo xagga diblomaasiyadda ahaa ayaa soo gaadhsiiyey heerkan in aan ilaa iyo maanta aan weli la saxeexin oo aan la dhammaystirin. Hawshaas oo dadka Soomaaliyeed siyaabo fara badan ay uga falcelinayeen, waxaad moodaa xukuumaddan cusub ee Somaliland hadda timid inay la timid qorshayaal iyada uu gooni ah oo ay hawshaa ku wajahayso. Waxaa meesha aad moodaa inay kasii baxayso is-afgaradkaasi oo aan dhihi kara geeridiisi waxay ahayd heshiiskii Turkiga, Etoobiya iyo Soomaaliya Ay ku wada galeen.
ay ku wada galeen.
Halkaasuu ku saqiiray baan isleeyahay.
MOU-gaasi.
MOU-gaas. Dad badan oo falanqeeyayaalina way aaminsan yihiin inuu halkaasi Uu ku saqiiray, sababtoo ah dee dowladdii sharciga ahayd ee dowladda Soomaaliya ee wax lagala hadli lahaa yaa iyadu ogolaatay wax badan oo ay Somaliland markii hore ay ku gorgortamaysay.
ku saqiiray.
Xasan Sheekh haddii uu sii joogo iyo haddii uu baxo, halka laga siin doono Etoobiya iyo sida uu ku dambayn doono waa su-aalo kale oo u baahan jawaabo. Laakiin aynu xagga Somaliland hadda ka fiirin. Xukuumadda cusub markay aragtay inuu saqiiray heshiiskaasi, is-afgaradkaasi inuu saqiiray markii ay aragtay, Soomaaliyana lagala hadlayba hawshii, iyada laftirkeeduna xukuumad cusub oo waxyaabo cusub oo isbedela laga sugayay ay tahay, waxaad moodaa inay tahay barbilow dariiqa cusub ee ay Somaliland ay qaadanayso.
Soomaaliya inay heshiis kala gashay,
Weliba waxaad moodaa wasiirka arrimaha dibadda cusub ee Somaliland, Bakaal, in uu aada ugu tiiqtiiqsanayo in aysan khayraadka Somaliland ku doorsanaynin ictiraaf. Wuxuu sheegay heshiiskii Etoobiya maruu ka hadlayay in Somaliland aysan khayraadkeeda cid kale u siinaynin si loo yidhaahdo waxaan idin aqoonsanaynaa. Wasiirku wuxuu xusay in xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Ciro Ictiraafka ay geed dheer iyo ku gaabanba u fooli doonto, laakiin ayna cadaabka u gelaynin sidii ictiraaf loo heli lahaa. Cadaabka tolo.
Waa rag diyaarsan, ay waa rag diyaarsane.
Garan mayno. Laakiin waxaad moodaa inuu isticmaalaya erayo ka quwad badan sidii looga bartay wasiiradii hore
Wasiiradii xukuumadda Kulmiye.
Muxuu ahaa kii odaygii ii sheeg, Muuse Biixi.
Musabe.
In raggiisii ay ka yar ad adag yihiin Yaad moodaa.
Iyaad raggani moodaa.
Marka waan bogaadinaynaa, waxaan leenahay wasiirkan cusub ee arrimaha dibadda ee Somaliland uu erayo garaabuu ku hadlay. Ictiraafku inaad hantidiina iyo khayraadkiina qaybo ka mida aad bixisaan oo aad dalal deriska aad siisaan, kuwaasoon meel laba idin geyn doonin, waxaa ka fiican inaad gobonnimadiina ku gaajaysnaataan. Marka Somaliland ictiraafkeeda Allaha u sahlo haddii uu rabo Ilaahay.
Haddii uu khayr u yahay.
Haa, haddii uusan rabinna Ilaahay sidooda ha u daayo. Laakiin war khayraadkiina iyo hantidiina dad idinka fara badan oo idinka laandheeraysan oo Etoobiya la yidhaahdo oo Ilaahay idin jeclaysiiyey ha ugu yeedhina. Wasiirku meel fiican, dariiq fiican buu jeexaye. Kaas
Etoobiyaanka Soomaalida ka laandheereysane.
120 milyan haddaan ka laandheeraysannahay, cirkaaba soo toli lahayd, sida Ruushka yaan u hanjabi lahayd tirada ay u haystaan haddaan haysan.
Waaye Guladow, markii uu MOU-gu soo baxay 1dii bishii koowaad ee sanadii 2024-ka kasoo gudubnay, maantana waa 5ta bisha January, almost waa sanad kadib maalintii uu soo baxay heshiiskaasi, sanad iyo 4 maalmood kadib wey. Maamulka aan idhaahdo madaxa sare ee xisbiga Kulmiye, aan idhaahdo xisbiga Wadani hadda maanta talada haya, oo xilligaa xisbigii mucaaradka ugu xoog badnaa ahaa, qoraal bay soo saareen. Waxay ku sheegeen qoraalkoodii ay arrinta kaga hadlayeen MOU markuu soo baxay in ay ka fiirsan doonaan heshiiskan, isla markaasna qiimeyn xisbigu ku samayn doono, go'aan rasmi ahna laga soo saari doono. Go'aanka rasmiga ahaa waa sugaynay, iyadoo la sugayo waa noo aamusan markii dambe inay boodeen iyo in kale ma aqaano, laakiin waxay dhaheen markaan heshiiska aqrinay, heshiiskii de rasmigana maba soo bixin, safgarad baa soo baxay, laakiin qodobadii heshiisku ma soo bixin. Marka waxay dhaheen qodobada heshiiska markaan aragno ayaanu go'aanka annaga qaadan doonaa.
Aad iyo aad.
Marka qodobadii heshiiska iyadoon la arag buuba sanadkiina dhammaaday, xukuumadda Somalilandna isbedeshay. Ma laga yaabaa Wadani inuu goolkiisii hadda diidmada ahaa uu sidaa ku ciyaarayo, maadaama xukunkii waddankana la wareegay?
Horta hadda hadalka wasiirka markii la qiimeeyo, jihada siyaasaddu u dhaqaaqdayna lagu kaabo, waxaa moodaa hadalka wasiirku hadda inoo sheegay waa jagdhag. Jagdhag ma taqaanaa?
Goob weyn baan ku maqlay.
Goobweyn baad ku maqashay sooma? Markii intaad meel Ilaahay barwaaqo ka dhigay oo wanaagsan aad neef adhi a ku qalato, aad sugaysa hilibka waaweyn, waxaa la yidhaahdaa jagdhagtaasaa lasoo hormariyaa, xaggana waxaa laga
Marka waa beerkii iyo wax yaroo laysku soo daray.
Waayo alaab yaroo hordhaca. Deegaankayga wixii laga dhihi jiray waaban garan waaye, xaggan aan u batay waayahan dambe. Marka hadalka wasiirku waa hordhac, laakiin wuxuu muujinayaa in isbeddel guud uu ku yimid siyaasaddii Somaliland iyo heshiiskaasba. Xukuumad cusub baa timid oo tii hore ka duwan. Weliba Ciro waxaan isleeyahay wax badan inuu kaga duwanaado Muuse Bixi aad buu u rajaynayaa. Taakooyin fara badan iyo qodxo fara badan oo uu meelo badan daadiyey Muuse Bixina waa sugayaan, qaarna waa dhex taagan yihiin. Balaayada hadda uu aloosay ee deegaanka Soomaalida uu qoriga dabkale ka daaray Muuse Biixi iyo kooxdiisu, Cira raalli kama ah. Meel allaaliya meel wax ka soo qabto yuu garan laayahay oo meel laga shaqaystay yuu dhex taagan yahay, welina lagu shaqaysanayo. Marka wax badan inuu kaga duwanaan doono yaan rajaynaynaa heshiiskaas oo dee iska saqiirayba intaysan dowladdani wax weynba ka dhihinna iska dhammaaday, inay iyaduna intan hordhaca ah dee war kale oo rasmiya ay ka daba keento Yaan rajaynaynaa.
Yaa suuragal. Laakiin wasaaraddii arrimaha dibadda oo ahayd dee wasaaradda moogtahay muraayadda maamul meesha ka jira ama dowlad meel ka jirta, muraayaddeeda waa arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda hadduu leeyahay Somaliland aqoonsi kuma bedelan doonto khayraadkeeda, soo war cadoo la fahmi kara maaho ka gadmi kara bulshada?
Dee kolley horta wasiirku afkiisa keliya kuma hadlayn.
Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu yidhaahdo waa waxay Somaliland Ha.
Somaliland tiri wey.
Waa war qoraal ah oo Somaliland ka soo baxay oo kale. Marka kani waa war rasmi ah. Ma aha xitaa wax yar gaabagaabaya ma aha. Waxa uun laga sugayaa tafaasiil dheeraada
iyo waxaa loola
iyo waxa ay tallaabada xigta ee ay qaadayaan iyo hawshaas hore ileen waa uun la galayba inoogu dambeysay in laga baxo u baahan yahay. Etoobiya iyadoo shuruuda ka dhiganaysay ka meermeeraysatay inay ka baxdo, laakiin de wax u dhigma ka bixitaanka yay samaysay. Somaliland xaggeeda oo hadda aan waxbaba la joogin, Itoobiyana hadda aan waxba ka rajaynaynin, wixii ay Etoobiya isku ogaayeen Etoobiya ay Muqdisho u rartay, yaa laga rabaa inay war Cad ay ka yidhaahdaan.
ka yidhahdaan.
Marka hawshaas meeshay ku dambeysay iyo tafaasiil dheeraada mooyaane, hadalkan ka soo baxay wasiirka maxaan ku Rahdaa arrimaha dibadda ee Somaliland waa hadal wanaagsan oo nin miyir qabay ku hadlay, waa hadal goobtiisii la dhigay.
Arrimaha dibadda.
Ilma adeerayaal, cadaab ha u gelina ictiraafka, maxaan ku idhaahdaa, dhulkiina ha ku bixinina, khayraadkiina gorgortan ma galo, wixiinu waa hanti Soomaaliyeed. Waan ka xunnahay inay meel aan u qalmin oo maxaan ku idhahdaa waxba kasoo naasacadayn oo aan waxba laga helaynin inaad ku bixisaan idinkoo wuxuun raadinay. Marka waxa aad raadinaysaan Muqdisho iyo Soomaalibu dhex yaallaa ee xaggan usoo yara.
Aad waa Waay, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya guulada waxaa weeye, markii MOU-gan ama isafgaradkan uu soo baxay, shacbiyadda Somaliland in badan oo ka mid ah waxay u arkayeen waxa soo kordhay. Qaarkood iyagoo ku xumeynaya reer Xamarka iyo dhinacan koonfureedka ayaa waxay lahaayeen siduu yahay baan ku qaadanay. Waxay u muuqdeen dad la dhacsan oo weliba ictiraaf ku helaya, oo dadkii moogtahay 30 iyo dhowr sano ayaa meesha lagu hayaa oo ictiraafun looga sheekeynaya. Ictiraafkiina waxay u muuqataa marar badan inaan siduu ahaa looga shaqaynin, haddii laga shaqeeyeyna shuruudihii looga baahnaa ayna buuxsamin dadka. Laakiin dee markii ictiraaf la sheegay Somaliland ku nool waxaad moodaa way wada jiboonayaan. Marka suuragal ma tahay hadda xukuumaddani inay tidhahdo annagu ictiraaf 30 iyo dhowr sano la sugayay kuma bedelanayna khayraadkeena, inay iyaga dadku ka hor keento oo dadkan ictiraaf ay u omanayeen oo Etoobiya inay ictiraafta ay wax weyn u arkayeen, ma laga yaabaa?
Runtii horta Nuro, dad badan oo Somaliland shaashadaha hore usoo fadhiista oo dadka Soomaaliyeed la hadla, waxaan isleeyahay waa kuwa wax badan hadlaya, waa kuwa dad badan ku dira, waa kuwa sawir aysan ahayn ka bixiya dadka ku nool Somaliland. Dad badan oo muxtarima, caqligal ah, madax ah, wanaag badan iyo talo badan oo wanaagsan aan ku tuhmayo yaa deegaamadan ka soo jeeda. Waxaa la dhihi karaa dhan markii laga fiiriyo xitaa waxaa weeye waa hoyga ilbaxnimada ee Soomaalida. Soomaali wataa is cunaysa, laakiin iyagu nabad bay ku wada joogaan. Waxay doonaya kale ha ku keensadaan.
Soonka hadda waa joogaaye.
Ha ku keensadaan bay wuu jiraa, laakiin iyaga dhexdooda isma cunaan kolley. Dad kale ha dulmiyaan hadday rabaan, sidii uu sheegayey gala dagaalka Gara Jaamac Gara Ismaaciil. Wuxuu yidhi sac weyn oo waxaa jira sac
Gara Jaamac Garaad Cali.
Sac geesa weyn oo waxaa jira lo'du ayna ka harsanin, isaguna aan harsanin. Waa kelmad aad maalmihii lasoo dhaafay aad Loo hadalhayay.
loo hadalhayay.
Dulmi ha jiro meelaha kale hadda gaargaaraya, oo xukuumaddii hore laakiin dad badan baa meesha oo wanaag aan ku tuumay yaa jooga.
Laakiin dad badan oo xikmad iyo caqli
Waxayse iska soo horreysiyaan in waalwaalan oo dadka Soomaaliyeed ku dirta. Kuwo waxaan arkayay maalmahaas lalahaa heshiis baa la galay, mid tin u madow ma jirto, waa nin oday ah.
Oo wada cad yahay.
Waa wadaacad yahay, caqli u dhiman anagu ma garanayo. Waxa uu ku hadlayeyna wallaahi waa la labooday.
Muxuu sheegaya markaa?
Waxaa mid yaa wuxuu isu barbardhigay Soomaalida iyo Etoobiya. Waxa uu ku hadlayey uu Etoobiya ka sheeganayay ilaa uu heer uu gaadho uu yidhaahdo anigu Xabashi baaban ahayba.
Soomaaliba mi
Ma ihi, way ii dhaleen buu yihi, abti bay ii. Waa abti uu hadda jeebka kala soo baxaya ee ma aha ma sii jirin. Hargeysa iyo Amxaara xaggee isu martay? Haddayse isu martay waa tiro yar oo kooban oo maxaan ku idhahdaa. Marka dadkaas yaa horta wax badan khariba. Waxaanse leenahay xukuumaddan hadda loo doortay Somaliland iyadu kolley hor yaallaa masiirkii heer Somaliland oo lagu aaminay inay hadda MOU-ga ka baxdo, inay heshiisyo cusub gasho, in ay maxaan ku dhaha dowladda Soomaaliya wadahadallo la furto, Inaysan la furin ee albaabo kale ictiraafka u raadiso, waxaasoo dhan waa wax iyada u yaala. Shacabka Somaliland war ku waalan oo aan talo fiican haynin oo dhinac walba albaab walba idinka soo xidhay, horuu idiin soo haystay oo 7 sannadood idin dul fadhiyey, waxbana maydaan ka faa'iidin. Bal ee Somaliland meeqaamkii ay taagnayd maalinku Muuse Biixi qabsaday iyo maanta farqiga u dhexeeya qof kasta ay si fiican buu u garanaya. Waqti siiya xukuumaddeena cusub, hadday xitaa dowladda Soomaaliya kala hadlaysa ictiraafku halkaa unbuu jiraa. Waxaan leeyahay ha kaga hor imanina ee maskaxdu ha shaqayso intii ay shaqayn lahayd Caadifaadu ay shaqayn lahayd.
Caadifadu. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, islamarkaasina uu ku sheegay in ayna Somaliland marnaba khayraadkeeda ku bedelin doonin ictiraaf ay ka hesho qaar ka mid a dalalka adduunyada. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.